Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey isbeddel maamul oo ka dhaca dalka Iiraan, iyadoo Pentagonkuna ay direen markab qaada diyaaradaha. Hadalkani madaxweynaha Maraykanka ayaa sii kala fogeynaya wadahadalka u dhexeeya iyaga iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey isbeddel maamul oo ka dhaca dalka Iiraan, waxa uuna ku dhawaaqay in awood weyn ay dhowaan ka jiri doonto Bariga Dhexe, iyadoo Pentagoonkuna uu diray markab labaad oo ah nooca qaada diyaaradaha. Tallaabooyinkan militari ee Trump iyo hadalka adag ayaa imanaya iyadoo Washington iyo Tehraan ay raadinayaan inay dib u soo nooleeyaan khilaafkii ka dhashay hubka nukliyeerka ee Tehraan. Ilo wareedyo laga helaya arrintani ayaa sheegaya in ergooyinka Maraykanka iyo Iiraan ay wadahadal ku yeelan doonaan maalinta Salaasada magaalada Geneva, iyadoo oo wakiilo ka socda dalka Cumaan ay noqon doonaan dhexdhexaadiyayaal. Ilo wareedku waxa kale oo uu sheegay in ergooyinka Maraykanka ay sidoo kale la kulmi doonaan saraakiil sare oo ka socota wadamada Ruushka iyo Ukraine si loo soo afjaro colaadda u dhaxaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine.